Isbeddel ayaa maanta ku dhacay mid ka mid a hay-adaha ugu saameynta badan dowladda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ayaa maanta isbeddel lagu sameeyey. 2 sano kadib waxaa maanta xafiiska ka tegaya Mahad Maxamed Salaad oo dabayaaqadii bishii Meey ee sanadkii 2022-kii loo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad muddo ku dhow 2 sano ayuu xilkaasi hayay, waxaana iminka soo baxday in xafiiska uu ka tegayo, warqadiisa rasmigana ay soo baxday, sidoo kalena lagu bedelay amaba lasoo saaray shaqsigii noqon lahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii madaxweynaha kadib 15-ka Mey waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee xilkii ugu sarreeyey ee nidaamka dowladda ah dowladdu ay u dhiibto, islamarkaana xilkaasi loo magacaabo. Hase ahaatee warqad iscasilaada ayuu u gudbiyey golaha wasiirada Mahad Maxamed Salaad, warqadaas oo maanta la shaaciyey islamarkaana la sameeyey sidoo kale shaqsigii bedeli lahaa. Fadhigii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa mar kale noqonaya agaasimaha hay-addaasi. Laba jeer oo hore ayuu soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii ka dambeeyey ee Farmaajo, iyo mar kale oo maanta waa cusub u bariyey, islamarkaana Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu noqonayo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo ahayd agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ka oo noqonaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda xilkan loo ansixiyey ee golaha wasiirada soo maray waxa uu yahay baa layidhi aqoon-yahan khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer arrimahaasi hore usoo qabtay. Sidoo kale xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda, sida xil wasiir, xildhibaan, danjire iyo weliba agaasime nabad sugid oo uu soo noqday laba mar. Sidoo kale fadhiga golaha wasiirada waxaa loogu mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo maanta wixii ka dambeeya xilkaasi baneynaya, islamarkaana muddadii 2da sano ku dhoweed ee uu xilkaasina hayay golaha wasiiradu ay sheegeen in shaqo wanaagsan uu qaranka usoo qabtay. Dhinaca kale, markii ay soo baxday ansixinta golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa soo baxday warqad ka soo baxday xafiiska Mahad Maxamed Salaad oo xafiiska kasii tegaya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Warqadda uu soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxa uu ka hadlay muddadii uu xilkaasi hayay, isagoona ka hadlay sidoo kale waxyaabaha iminka uu hiigsan doono. Marka hore waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ii siiyey fursad aan ugu adeego dadkayga iyo dalkayga laga soo bilaabo May 26-keedii 2022-kii ilaa iyo maanta oo aan hayay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada oo ila garab taagnaa kalsoonida iyo wada shaqeynta xaqir la-aanta iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Intaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay-adda NISA. Marka la eego labada qoraal ee kasoo kala baxay fadhigii golaha wasiirada iyo Mahad Maxamed Salaad baa labaduba laguma sheegin wax sabab ah uu Mahad Salaad xilka kaga tegayo iyo haddii ay jiraan cillado ama isqabad dhanka hogaanka sare ee dalka. Hay-addan oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee nidaamka dowladnimada, gaar ahaan dhanka amniga, ayaa waxay tahay hay-ad inta badan shaksiga loo magacaabay uu noqonayo shaksi si dhow ula shaqeyn kara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si nidaamka sirdoon iyo nabad sugida dalka ay hogaanku si toos ah arrimahaasi ay uga lug yeeshaan. Mahad Maxamed Salaad saaxiibada waxuu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama cadeen sababta uu xafiiska kaga tegay, hase ahaatee qoraalka taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad marka la eego waxaa ka muuqanaya in sababa isaga u gaara uu xafiiska ku baneeyey.
Mahad maanta Xamar la yidhahdo Mahad baa ka tegey. Dadka Xamar jooga naxdin bay ku tahay, walwal bay ku tahay. Qof kastoo maanta maqlay waa soo wacay, wuxuu leeyahay: "War maxaa dhacay? Maxaa si ah?"
Amni baan ku noolonaa. Habeenkii taajidka waxaan socdaa, maxay adanay, 9 saac iyo 8 saac baan iska socdaa. Haba yaraato wax dhibaatoon aragnaay ma jiro.
2 sano uu xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hayey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ugu dambayn waa uu iska casilay. Kulan maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ahaana kulankoodii khamiislaha ahaa, waxay maanta si rasmi ah ugu shaaciyeen islamarkaana ay magacaabeen agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Iyadoo agaasimaha cusub loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Sanbaloolshe. Intii hay-addaasi uu hayay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wuxuu hay-addaasi ka qabtay, sida shacabka Muqdisho ay qabaan, arrimo fara badan oo ka mid ah in uu si weyn uga qayb qaatay xasilinta amniga guud ee caasimadda, amniga Muqdishona wax badan uu ka beddelay. Sidoo kale shacabka Muqdisho waxa ay qabaan in hay-adda uu ka saaray wax siyaasada. Sidoo kale agaasimaha cusub ee hadda la magacaabay ayaa laba maroo kale xilkan horey u soo qabtay, waana markii saddexaad ee xilkan loo magacaabo, waxayna shacabka Muqdisho u rajeeyeen in tillaabadii horey u qaado Mahad Salaad uu isna qaado. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan shaqooyinkii hay-addu ka soo qabtay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Maxayse u rajeynayaan agaasimaha cusub ee maanta hay-adda loo magacaabay?
Horta shaqada dalkan Soomaaliya, nin kastoo meel qabtaayba shaqada meel buu ka soo bilaabaa, meelna uu soo gaadhsiiyaa. Qof walbana waxbuu ku soo daraa, horeyna waddanku u socdaa oo tallaabooyin baa la qaadaya. Marka Mahad Salaadna wuxuu qayb ka ahaa ragga Soomaaliyeed ee dadka iyo dalkoogan u soo shaqeeyey, tallaabana hore u soo qaaday, waxyaabo badan oo horumarana soo sameeyo. Magaalada Muqdisho waynu ogeyn maalintuu xilka qabanaya waxyaabo badan oo caqabado xagga amnigaa ka jiray. Maantana waad aragtaa, maxay dhanay, Rabadaan waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey, amni baan ku naaloonaa. Habeenkii taajidka waxaan socdaa, maxay dhanay, 9 saac iyo 8 saac baan iska socdaa. Haba yaraato wax dhibaatoon aragnaay ma jiro. Waxaasoo dhan Ilaahay ka sokow fadligii waxaa ka shaqeeyey, maxay haydaanay, hay-adaha amniga oo, maxay haydaanay, ay ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda ay Mahad Salaad hogaaminay. Marka waxaan leeyahay, maxay haydaanay, wax badan buu soo qabtay, haddana si sharaf buu meesha uga tegey. Ka kale meesha yimidana waxaan ka sugaynaa inuu halkaa ka sii qaado, isagna meel fiican gaarsiiyaan rajaynaa insha Allah. Waana guul baan leeyahay, maxay haydaanay, tallaabo kastoo horey loo qaado. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadka iyo dadka dalka iyo dadkiina u shaqeeya.
Horta waxaan leenahay hambalyo. Markaan ka hadlayno shirka golaha wasiirada maanta, Mahad Salaad wuxuu qabtay maanta loo jeeda Xamar nabad baa lagu iidaya. Ciidan iideedii kale Xamar waxaa baqdin baa lagu iidaya. Mahad waxaan leenahay dadka Xamarku ay loomi maayaan. Mahad wuxuu qabtay shaqo fiican, waa ninka u qalma Mahad maanta in la yidhaahdo Mahad taalaha looga dhisay Xamar oo la yidhahdo taaladii Mahad baa anagu rajaynaynaa. Mahad waxaan leenahay hadduu uga maaragtay shaqada uga tegey, shaqooyin kale uu qabanayo, waa hambalyo. Laakiin ma ahayn Mahad maanta Xamar la yidhahdo Mahad baa ka tegey. Dadka Xamar joogaan naxdin bay ku tahay, walwal bay ku tahay. Qof kastoo maanta maqlay waa soo wacay, wuxuu leeyahay: "War maxaa dhacay? Maxaa si ah?" Waxaan leeyahay Mahadoo abtiyow, taariikh baa ka gashay Soomaaliya, wiil baa ka gashay. Maanta qarax laga baqi maayo, bastood laga baqi maayo, waxba laga baqi maayo. Marka waxaan leenahay hambalyo Mahadow.
Isbedelka la sameeyey kolley ana ahaanta fikradaanta maxaa dhawaayo, waayo lankaasay lang magaaladan walbadan qobod walbadan ku bedelayahay. Shakhsiyadda madiana ka hadala, ana meel geesa degana hamiinka ilaa siyasa 9 saa socda hortayna may waa 4 saa miinama haddii aan dhaafa ammaanka manaa qalqal gala jari. Haddana geega may aaminsanaa inti magaalada amni ata oo xilli walba xilligan faawna socdo karo oo menaha hantidayna meel faawla maro karo yaa aaminsanahay. Koley ani menaha helka ku degi Mahad Salaad maha dhawaayo, maadaama haddina menaha dowladdiina menaha doobatay intiya menaha helka kagaadana koley